Kiis kale waxaa jira isla ma taqaannaa isla maalmahaas dhacay, kiiska ahaa ninkii qoslaayay iyo kooxdiisii, iyaga laftooda way isla aamustay. Wax la dilay ma laha, wax laga hadlaya ma lahan, baasha shib bay mataqaana gashay.
Taa dowla.
Taliya qoslaayana ilaa hadda waxaa leeyahay waraysi baa laga qaaday. Ninka Alcadaala mataqana waraysi gacanta mataqaana ku haya, waa ninkii wax badan oo aysan rabin iyaga yuu sheegay. Sidii kiiskii mataqaana gabadhii Ikraan Tahliil, dad kaloo mataqaana dhintay, salaadiin mataqaana la dilay, xildhibaan la shirqoolay, waxyaala badan baa jiray, waa la isla aamusay.
Ikraan. Horta ninka la dhaho Qoslay wuxuu ahaa dilaa qarsoon ee magaalada Muqdishona ku nool, ee shaatiga dowladdana wuu ku qaraabanayay, lacagna waa la siin jiray.
Ko. Mhm. Sax.
Asagii kooxdiisu waa rag dhalinyara oo cabba.
Mhm.
Saad u dhegaysanaysa waraysiga ay bixiyeen, waxay dhaheen markaan aan khamrada cabbino xerada kuma dhex cabno, haddana dhalada khamrada kuma cabno, ee soodhada maaragtay bilaa kaarinta ay dhahaan taasaan ku shuban jirnay oon ku cabi jirnay.
Sax. Yaan ku shubanaa.
Marka wuxuu yidhi haddaan gudaha ku cabno mishan bay noqon, taliyaasha naga sarreeya na qabanayo.
Mhm.
Horta ragga rag khamre cabi ahay, waxayna ahaayeen wixii loo dhiibaa rag isku xidhan baa ahayd.
Rag isku xiran way ahayd.
Shaqaa loo dhiibaa, shaqada iga qaba markaa dado lacagtooday qaadanayeen, shaqadan way fuli jireen.
Mhm.
Dhammaan wixii uwaasay la dilay, wixii ganacsiyay la dilay, wixii siyaasay la dilay, dhammaan Qosli ay ku maqan yihiin oo laayay.
Sax.
Reer Muqdisho meel kale kama jirto, laakiin kuwaasoo dhan lagama cabsanayo. Waxaa jirta kiiskii Ikraan Taxliil oo dowladda hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey in ay dishay.
Haa, lagu haystay. Mhm.
Fahad Yaasiin oo sirdoonka waagaa haystana uu ku dhaartay in uu dilay Rooble, Mahad Salaad iyo ninka la dhaho Alcadaala ay dileen.
Iyo Salaad iyo
Uuna sheegay in laga qaaday xaafadii kore maxay Daarusalaam in laga qaaday oo meesha Mahad Karatay lagu wareejiyey, halkaana lagu soo dilay.
Daarusalaam. Mhm.
Arrintaas sirta wuxuu yahan qiyaamo waxay u qaban buu Rooble, isagaana dilay buu yidhi.
Mhm. Sax.
Markii aan rabay buu yidhi inaan arrintaa intaan anigu aan fashilo golaha amniga qaranka Soomaaliya maamul goboleedyada dowladda federaalka aan ka hor sheego, wuxuu yidhi Jabuuti Turki baan jira, yaa laygu xidhan oo laygu xanibay.
Mhm.
Haddanana wuxuu yidhi markii Jabuuti lay adeegsaday oon garoonka ka soo tegay, shir baan rabay buu yidhi inaan iskuuya arrintaa sheego, haddana waa lay hor istaagay buu yidhi, arrinta waa inaan ka hadlo waa lay diiday buu yidhi.
Oo amniga qaranka.
Marka wuxuu yidhi anu cadaymana waan haystaa inay nimanka ay dileen. Ninkaa intaasaan ka haynin. Waxaa kaloo soo baxday habeenkii la dili jiray, Allah u naxariista, Abubakar ganacsadihii,
Mhm.
wuxuu dhahay Qoslaayey yarka kale taliyaha la socday, hadda magaciisa waan laqsanahay,
Mhm. Cabdi Qone.
Cabdiqoone, wuxuu dhahay meeshan gabadh baa hadda kahor lagu riday yuu sheegay.
Mhm.
Ilaa ninkii waxbuu bidhaamiye moogta, gabadh baa lagu riday markii uu dhahay oo ninkii maxkamadda la keenay, beeshiisii markay u tageen oo xabsiga loogu tegay, waxaa la dhahay markii lagu soo celiyo haddii mar dambe lagu dhaho waa lagu xukumaya, waa lagu dilaya, adna wax daasir baan fashin oo ilaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble intoo u dhaxaysa dadkii dilay oo dhan baan sheegi dheh sifa adilka oo baaqato.
Haa. Mhm. Sax. Wax oo dhan baa sheegay. Mhm. Sax. Ko.
Asna wuxuu yidhi arrintaasaa diyaariya, haddiiba bannaanka lay keeno waan sheegi buu dhahay.
Haye. Sax.
Macal dadkiisi way iswada ogyihiin.
Ko.
Marka fashilka waxaa la war ninkan bannaanka markee balaayo inagu soo dayni ummadii Soomaaliyeed ee amkaroo naga shakisanay ee indheheed hadda naga fooror waxbuu fashilahayaa, xabsigaan ku hayna.
Balaayuu hayaaye. Mhm. Mhm. Sax.
Hadda xabsiga saas ugu jiraa, laakiin waxaa cad sira fara badan inuu hayo. Arrintaa daraaddeedna ninkaa lama dili karo, waayo haddii asaga banaanka lekanu dhow waa la dili, sir baa fakata.
Sax.
Sirtaa dabada Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la dhaho Alcadaala, ninka la dhaho Masalaad, aduu maxaa ku dhaha gruubka dambajidid oo dhan bay xoogga badnaa, silsiladan waxaasay dabada la geli wadda inay dee furanta laba rabo macal Farxaan Qaroole, ma garanaysaa?
Adi silsilad dhan oo isku xiran. Mhm.
Farxaan Qaroole dilkiisii yaa ka dambeeyey?
Dilkiisii.
Ninka lamaha Salaad baa dilay.
Waxaan qoro, waxaan hubaa maalinkii la dilayo habeenkeedii horta soo hoyday inaan kismoogi.
Ha.
Ani habeenkii waxaan ku arkay isagoo joogo taalada maanta Paris ee Faransiiska, uu hor sawirro ku soo galay, uu soo gelinayay inuu Paris joogo, halkaasaa looga wacay ilaa mataan soo orod subaxiina intii gaari la saara mataan yaa la baxay.
Ahe. Hada weyn.
Bartankiina waxaa soo yeertay ninka waa dhintay.
Sababta ninka loo dilaan kaaga sheekayn.
Deg deg ba.
Waad og tahay horta cuqdad fara badan baa loo qabay.
Mhm.
Waa ninkii Farxaanow dhiiqada lagu haalagay, ninkii lagu dhihi jiro ahaa.
Waxaanoo ninka lama aadi karo. Dhiiqaasaa loo geliyay.
Waagii Badbaado Qaran la dhihi jiray ee laysbahaysanay, qabiilka laysku bahaysana, ninkaas amniga oo ciidamada magaalada Muqdisho hayay.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa la rabay in uu ciidankiisii asagaba uu beel ahaan kusoo raaco. Asna wuu diiday oo wuxuu yidhi qabiil qaran baan ka doortay. Marka waa meesha lagu dhihi jiray dhiiqo Lugaha hala gelin.
Dhiiqo la gelin.
Waana ninkii, maxaan ku dhaha, odayaasha, ninkii dheeraa, muxuu ahaa odaygii dheeraa ee siyaasiga ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Shukuur,
Raggii weeraray raggaasuu ka mid ahaa. Marka ninkaa horta cuqdadiisu way weyneyd. Maalinka qaabka loo dilaan marka kuu sheegay, waxaa dhacay howlgal. Shabaab baa meel laga xoreeya lagu dhaha, Maha Salaad baana hogaaminay.
Saasaa la yidhahaa.
Ha, marka waxaa jirta dhul yar hawda oo geedaley oo jiinka webiga yaa la tegay. Dhul marka xaggan ka oodanoo geedo fara badan la hawda iyo in yaroo ka banaan yaa waxaa rag kaloo saraakiila horey la tubay. Gaadhigiisa marka uu watay V8-kaha ilinka horey laga soo istaajiyey.
Waa laga reeba.
Meesha marka liilkeed waxaa la inta ku dego oo gaadhigu ma mari karee, lugeeya meesha jiinkaa qaada.
Lugeeya.
Jiinkaadaba jalfis baa mar hore qarax baa lagu xidhay oo loogu talagalay ninka in lagu dilo. Mishin bay ahayd la habeeyey.
Gaariga waa laga reebay.
Gaadhigana waa laga reebay. Markuu geeska uu soo qaadaba bahasha waa la dhaqaaqdo, la kacdo, waana loogu talagalay in lagu dilo. Waayo haddii hadda halkaas oo kale hadda nin saaxiibkeen lesayo lagu dhaho halkaas soo saran, aniga adeer soo saran oo meeshan aan maray ilin ay tahay laga baxo, ilinkii meelaan uga guda mar.
Waayo qofka xagga maxaa geeyay isaga aniga meesha ugu dilay?
Waxaa loo sameeyey, for example, For example, malayga iyo waxyaalaha maaragta la dabto iyo shimbiraha dadka ciyaalka ay dabtaan.
Wax isweydiin mudan mogta. Waxaa loo tuuraa.
Dabinkii loo dhigan jiray uu geli jiray, dabinkii oo kale ninka loo sameeyey meel baa dabin lagu sameeyey jalfistiya, meeluu ka maran uun lahayn asnan hadee muun lahayn meesha lagu dilo.
Gooniyaha ka istaageen marka.
Gooniyaha ka istaageen, asagin bay ku qoraxay.
Sax.
Horta ninkaa saasaa loo cunay. Aan usoo dhadhaca marka sheekada Ikraan. Ikraan sheekadeeda haddii banaanka la keeno qoslay qoslay, Ikraan waa isku xidhan yihin.
Horta wareys lagama qaadi karo.
Lagama qaadi karo. Haddii la keeno Waa in la jarjaro.
Haddii waa in la jarjaro. Waqti dheer u qaato.
Ha.
Wax dhan laga saaray noqonaysa.
Fashil baa imaan, fashil caadi imaanaya. Marka ninka waxaad moodaa in uu saa ku baxsan doono haddii banaanka la dhaw waa la toogana, banaanka la keenana waxbaa isla olol, qarax baa dhici, qarax.
Horta nimankan qoslay ee saaxiibadiisa, horta filmaanta Hindiga ma daawan jirta?
Aada weyn.
Tabta ay u shaqeynayeen kan u shaqeynayeen.
Sax.
Waxaa weeye Hindida waxay samayn jireen qofkii markii oo actorka wax uu dilo ama tuugooyinka wax dilaan, wax kasta oo caddayn keenayo way baabi'in jireen.
Sax.
Qofkii arkayey, qofkii mataqaanaa shanqarta maqlay, waxay noqota way dili jireen.
Aada weyn.
Wiil iyaga la socdo isla ciidan ka mid oo la yidhaha Xasan Dhindhin la yidhaahdo oo lacagta lagu diray, intay ka shakeeyeen waxay dhahaan dil asaga laftiisa. Marka dambe
Ha.
way isqabsadeen iyaga dhexdooda. Marka dambe waxay dhahaan marka midba mid ha dilo iyaga dhexdooda.
Ha.
Marka xaaladaha labadee markii iska daayeen, laakiin waxay rabeen markii ninkan la dilay kuwan la socdaan kuwa ka mid a in la raaciyo, iyagana la dilo.
Horta nimanka inay cadow yihiin baan kuu sheegi.
Si loo ixtiraamo.
Ha, nimanka horta inay cadow yihiin baan kuu sheegi. Wiilka ay dileen ee ganacsadaha lacag buu lahaa.
Ha.
Wiil yaroo dhalinyarana uu ahaa. Ninkan la dhaho qoslaye, ninkaa wuu shaxaadi jiray.
Ha.
Waxaa jirta ayaantii wiilka marbaa meel lagu joojiyey, checkpoint ay ciidamo ku joojiyeen, asagu wacda oo uu yidhi kaalay dhaafiyo ii imo.
Ha.
Ee maalinkaa ismaan arkin. Maalin dambe wuxuu yidhi maxaa koolkaada? Marka wuxuu yidhi meel heblaayo in aad i dhaafiso yaan rabay oo ciidama igu joojiyey. Haddana maalin kaluu soo waca, wuxuu ku dhahay meel heblaayaan taaganahay, ee kaale ii imo oo igala hadal. Wuu imaaday. Marka askartan inaan ku dhaafiyo ma rabtaa buu dhahay. Marka haa, wuu la hadlay. Markuu saalayay gaariga uu watay.
Gaarigu sawiranayaa.
Gaariga la diiday mogta.
Ha.
Gaarigii buu ka qaaday taarikadiisa muunayni marka hore yuu ka qaatay sifa hadhow dhalinyarada kale uu ugu diro lagu raadsado oo lagu helo.
Taarikadiisa. Aada weyn.
Marka way socdeen, haddana askar kale ku baxeen. Wuxuu dhahay marka waana isdaba soconayo kulligaan oo dhan, meeshaana meel lagu dili kara ma ahayn ama lagu afduubi karo, gaariguna ninka kula jiray. Marka wuxuu dhahay haddana kuwan ma ku dhaafaya? Maya, kuwan ku ilmadeernaha ku jiro waan iskaranaa buu ku dhahay.
Ha.
Horta ninka nin saa u yaqaano uu shaxaado uu cunu ahaa, waa adigoo ani iga hor imaadon hadda oo igu daya. Markii habeenkii la dilahayana wuxuu soo xidhay inaad dhar waaweyn buu soo xidhay, indhahana wuu xidhay.
Indhaha xirtay, wax
Xoogow codkana wuxuu yidhi wuu bedeshay.
Bedelayaa.
Markuu la hadlaba mar buu dhahay buu yidhi Xasan miya magaciisa? Xasanow mar ku dhahay buu yidhi, wuu ka yidhi shaki.
Lacagta lagu diray.
Haa, marka Xasan lagu afka wuxuu yidhi haraatii balaa lagaga boob. Wuu iska cabsay marka, wuu iska aamusay. Haddana wuxuu dhahay bi haddii aad rabtaan lacag, walaalkay baan lacag ku ogahay $100,000 ha haatee, walaal sidee walaalkay baan yaan la hadlayaa. Maxaa walaalkii ula hadlay? Raggan waa iswada garanay dhammaantoodba show ee ragga indhaha loo soo xidhay. Marka ninka qosay horta dilaa buu ahaa.
Mm.
Wuxuuna cadowna wuu ahaa. Waa guruubka, waa rag cabtoy, rag naxamaha, salaad ma tukadaan, Ilaahay kama baqaan, dadkay laayaan, khamrada iska cabaan, laakiin lama ogeyn.
Laakiin ugu dambeyn la soo qabay.
Ugu dambayn
Laakiin yaa dili, yaa dili wey.
Yaa dili baa taal.
Waa arki doonaa insha Allah. Daawada intaas maqaan kusoo afbeera la wadaaga saaxiibadii.